Siyaasada isku hayaan. Siciidani waxa uu la tartamay Xasan, that's very simple. Waxa uu la Xasan uu la tartamay, waa ra-iisul wasaare uu rabay, waa ka waayey, dagaalkii kula jiraa marka. Okay, dagaalkii kula jiraa sida isaga keliya maaha, kuwa hadda xilalka he jiray oo madaxweynayaasha soo maray oo ra-iisul wasaare soo maray, kuwa hadda banaan ka qaylinaya oo wallahi waa dagaalsanahay oo waxa ka soo horjeeda, soo ma aragtid? Hataa waxa weeye waxaasoo dhan waxay raadinayaan mabaadi. Wax maaha la isku haystaa, xilalaa la rabaa. Xilalka markii la waayo, tusaale ahaan hadda Xasan hadda jooga, soo maha? Shal asaga muxuu ahaa? Mucaarad u ahaa shal.
Mucaarad ah.
Waa diidanaa kuwa hore, soo maha? Yay jaal ahaayeen Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, waxaasoo dhan isku tiim maahayn. Asagaa xukunka yimi, soo maha? Ayaga maxay sameeyeen marka? Ayaga waxay sameeyeen sidii markii hore ay samayn jireen. Haddeer marka ayaga uma dhexeeyo farqi, uma dhexeeyo maaragtay. Hadda kuwa hadda mucaaradka ah iyo kuwa hadda xukunka haysta wax farqiga udhexeeya ma jiro. Kaliya hal farqiga udhexeeya, kursiga lagu fadhiyo bisa udhexeeya ayaga. Haddii kursiga hadda berri uu yimaado nin kale, kuwa kale sii tagayaan.
Mucaaradka.
Mabaadii principal ah oo dalka lagu hagayo iskuma haystaan. Waxa la isku haystaa waa maslaxad oo personal ah lasku ayaa la isku haystaa. Marka wax kale meesha kuma jira, waa intaas.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Kalsan TV. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Motherland ama xisbiga dhulka hooyo, Cismaan Maxamed Cali Cismaan Dheere. Cismaan Dheere, kusoo dhawo Kalsan TV. Waan kaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad qaybta naga siinayso, waan ku faraxsanahay. Kalsan TV kusoo dhawo, Cismaan.
Ayaa mahadsantahay, waa dhowa.
Waayahay, xisbiga Motherland baad u bixiseen ama xisbiga dhulka hooyo, magacaas maxaa ku xulateen?
Aha, bismillah. Waxa weeye magacan xisbiga dhulka hooyo, horta waxaa ka warqabtaa dhulka hooyo marka la yiraahdo wadanka wuxuu muujinayaa muhiimadda iyo miisaanka uu mataqaanaa xisbigan uu dhulka u leeyahay. Dhulka hooyo waa macnaha dad qof kasta ayadaa dhashay. Marka hooyadu qiimaha ay leedahay dee diin ahaan iyo dhaqan ahaan intaba waa ognahay. Sidaas daraaddeed magacan waxaan u qaadanay dadka Soomaaliyeed oo especially dhalinyarada inay mataqaanaa ku baraarugaan dhulkooda macnaha uu leeyahay, ila hooyadu waa wax meesha loo soo laabanayo. Marka saas ayaa magacaan maaragtay ayaa loo siiyey muhiimadda gaarka uu leeyahay.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Cismaanow, markii wadan laga hadlaayo ama jamhuuriyad iyo qaran, waxyaabo badan muqadasada jiro, sidii maxaa dhulkii, dadkii iyo dowladdii. Waxyaabahaas muqadasaadka sababta dhulka looga doortay maxay ku macnayn lahaayeen xisbiga dhulka hooyo?
Horta marka koowaad wax walbaba waxaa weeye haddaan dhul jirin dowlad maba jirto. Dadna dadkuna meelay ku noolaadaanba ma leh. Marka dhulku waxa weeye waa noloshii iyo aas-aaskii iyo jiritaankii ummadnimada weye. Marka dhulka weeye, hooyaduna de waa qofkii dhan, waaba meeshii dhammeed oo dadku macnaha dadka dhan meesha ka yimaadeen waay. Marka dhulka hooyo macnahaasuu leeyahay.
Waayahay, xisbiga dhulka hooyo waxuu ka mid ah asxaab dhowra ama axsaab dhowr ah oo Soomaaliya ka dhisan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhisan, kuwaasi oo ku bartamaya kuraasta golayaasha deegaanka, kan guddoomiyaasha degmooyinka, kan maamulada gobolada, maayarada, sidoo kale ilaa heer madaxweynaha jamhuuriyadda loo tartamo. Waxyaabahaas kasoo horeeya ah in maxaa aqoonsiyo iyo taageerayaal la helo. Ma u tabaabushaysteen?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeya marka hore xisbiyada hadda marka hore horta waxaa jiri jirtay oo dowladda hore ay jirtay xisbiyo ilaa 100 iyo dhowr ah. Xisbiyadaas hadda meesha laga saaray, hadda waxay u noqdeen ururay noqdeen. Ururadaas baa hadda waxaa lagu bilaabay diiwaangelintii. Marka ilaa hadda intaan kan warqabno ilaa iyo waxaa la diiwaangeliyey adugu dhowr iyo labaatameeyo urur. Ururadaas marka waxa weeye urur kasta hubana wuxuu u diyaar garoobayaa siduu xisbi noqon lahaa. Waxaa laga rabaa ururadaas soo bixi doona, tiradooda inta doonta ha ahaatee, in ay mataqaanaa ay ka soo baxaan saddex xisbi. Saddexdaas xisbina saddex xisbi oo waddanka maamuli lahayd oo waddanka xukunkiisa iyo noloshiisa iyo waddanka mustaqbalkiisa mataqaanaa rangalay lahayd oo maaragtay hogaamin lahayd wey saddexdaas xisbina. Marka annagu midkaasaan kamid nahay, waana diyaar garownay oo hadda waxa weeyaan waa sameynaa mataqaanaa barnaamijka iyagii dadka xisbiga dadka kusoo biiri lahaa, sidii loogu doorasho loogu diyaar garoobi lahaa, sida asxaabta sida ay ururada kaleba ay sameeyaan ayaan anaguba sameynaa insha Allah.
Waaya, doorashooyinka wadanka waxaa ka socda ololo diiwaangelinta dadweynaha ee codayn lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, degmooyinkaas kala duwan ba hadda xoog uga socdaan. Qanaacadiina maxay la egtahay markii loo eego ololaha iminka socda?
Runtii waxa weeye waa wadnaa anagana, Laakiin mararka qaarkood waxaa xoogaa yar waa jiraan waxyaala yar oo dhaliilaha oo laga tabanayo maamulka hadda jira iyo degmooyinka qaarkood laga tabanayo oo laleeyahay waxbay xoogaa gacan bidixaynayaan. Laakiin arrintaas hadda waxaa jirta, ururadu hadda waxaa loo ogolaaday wax la yidhahdo observers ama goobjoogayaal inay samaystaan. Goobjoogayaashaas waxay soo sheegi doonaan ama ka hadla qaladaadka meesha ka jira, haddii si un qolada wax qaldayso ama qolada hadda meesha wadanka hadda xukunta ha ahaato ama qolooyin kale ha ahaatee, markaasaa aad looga hadlaya. Laakiin annaga waxaan fikradda qabnaa waxaa weeye oo mar walba ka digaynaa waxay tahay in dadka sida loogu talagalay diiwaangelinta, sida loogu talagalay oo ururo kasta dadka ayaga taabacsan oo ayaga ku qanaca, sidii maaragtay ay loogu fududeey lahaa shaqada in loo fududeeyo ayaan anagu mar walba soo jeedinaynaa. Waa rajana waa ka qabnaa kolley wixii qaladaad
Cusmaanow, adaa ku watee, xilligan doorashooyinka in lagu soo aadiyo ma loo baahanahay? Ma lagu qasban yahay? Ma doorasho xilligan tala iska dhaafo, dib aan isaga dhigin, ma la dhihi karaa? Xilligan in doorashooyin la qabso muhiimadda ay leedahay maxay la eg tahay baad oran kartaa?
Sax wey. Horta waxa weeye, si aad ka warqabto, dadka hadda nool oo anigu iyo ragga dadka ana da'dayda iyo waxaa iga weyn xataa weligood doorasho maysan arag sax oo xor ah maysan arag. Sidaas daradeed dalkeena dhibaatadaas kusoo jira waqti dheer. Hadda marka dee burburkii lasoo galayna, waxa weeyaan waxaa ugu dambeyntii waxaa la waday wax la yidhahdo doorasho dadban. Doorasho dadban marka waxa weeye waxay keentay dhibaatooyin kale oo mataqaana waxay aad u baradhisay oo musuq maasuqiya bartay, takrifalkii dadkii mataqaana waddanka hadda markaas xukumay ay takrifalayeen oo dhibaato dadka u geysanayeen oo kuraasta boobayeen oo balaayo samaynayeen. Intaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhan dadku dhibaatay ku haysay, waana laga hadlayo, dadku ay ka hadlayeen. Marka madaxweyne Xasan Sheikh aragtida asagoo uu keeno ah in la sameeyo asxaab, la sameeyo waddanku asxaab u gudbo, lagana gudbo doorashadii maaragtay dadbanayd, annaga waa soo dhaweynay, waana loo baahan tahay, waana loo baahan yahay. Macnaha waxa weye in la hirgeliyo.
Xasan Sheekh ka hor madaxweyneyaal ayaa isku dayay inay doorashooyin qof iyo cod qabtaan, laakiin meel dhexe kaga banjartay. Xasan ma dhamayn karaa bay kula tahay?
Hadde waxaa la rabaa inaysan qofka ka banjarin. Qof marka taa shaqaan qabanaya inaysan kaa banjarin adaa lagaa rabaa. Annaga waxa weeye hadday soo gaarsiin lahayn meesha hadda isagu soo gaarsiiyey, waa la wadi lahay kuwa horeba. Marka asaga hadda annaga waxaan isleenahay inuu ka dhabeeyaa loo baahan yahay, oo dee doorasho inuu afka laga sheegana lama rabo, ururo siyaasiyahan samaynayna oo afka markiisa lama rabo. Waxaa la rabaa wax sax in la sameeyo oo waxa weeyaan ay daacad ka noqdaan ururadan si ay horgeli lahaayeen, daacad inay ka noqdaan doorashadan golayaasha deegaanka u horeysa, sidai si saxa oo transparency ama mataqaanaa cadaalada siday ugu dhici lahayd ayagaa laga rabaa. Hadday wuxuu marka noqdaan sida tii oo kale loo isticmaalo, sida midii doorashada dadweynaha oo kale oo musuqmaasuqu iska socdo oo wax la iska qorqorto oo meel wax laga buuxiyo, hadda waxa weeye tan waa ka khatarsan tahay. Weliba tan waxay ka khatarsan tahay midii dadba, way ka khatarsananaysaa haddii tan qalaa uu dhex galo. Sababta waxa weye midda dad codkooda cod ay bixiyaan ba haddii lagu sameeyo wax la yidhaahdo mataqaana musuq lagu sameeyo, in dhibaata ka imaanaysa, amni xumaa ka imaanaysa, dhibaato dhan baa ka imaanaysa. Sidaa daraaddeed mar walba annaga waxaan ka digaynaa doorashadaas qaabkaas la rabo doorashooyinka u dhacaan sida la sheegay oo lagu heshiiska lagu yahay inay u dhacaan, lagala digtoonaado wax kasta oo keeni kara.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in ay ka dhibaato badnaa doonto doorashooyinka caadiga ahay. Si looga gudbana dhibaatooyinkaasna aan loo gaarin meeshooda aan lagu tegin dhibaatooyinkaas, maxay tahay in la sameeyo si doorasho nadiif ah oo dadku ay ku wada qancaan, codkoodana ay dhiibtaan loo gaaro? Maxaa soo jeedin lahayd ka xisbi
Waxaan soo jeedinaynaa saddex dhowr arrimood in la sameeyo. Number one, horta waxa weeye guddiga doorashooyinka hadda la sheegay oo qaranka, inay guddigaasu si saxa u shaqeeyaan, ay dabagalaan wax kasta iyo shuruucda iyo xeerarka u yaala in sideeda u dhacaan, kow. Number two, dowladda hadda joogta oo Xasan Sheekh madaxweyne uu ka yahay, waxaa loo baahan yahay inay dadka tusaan inay cadaalad samaynayaan. Degmooyinka dadka u jooga iyo dadka amniga u sugaya inay yidhaahdaan ururadu waa isku xuquuq, waa isku wada mid, ururkeena iyo ururka ugu yar iyo ururka hadda berri yimid isku ururaana, isku sibay noo qaban. Haddii intaa la sameeyo oo iyagu saddex ka dhabeeyaan, waxa weeyaan waa khatarta waa laga baaqsan karaa. Laakiin haddii hadda iyagu ama ay wax gaara sameeyaan ama qaladaadka ay samayn jireen ay sameeyaan, hadda waxa dhici marka waxa weeye waxa dhici karaa waa la dareemi karaa.
Waayahay, xukuumadda hadda joogta iyo madaxtooyaduba waxaa la sheegayaa inay hal xisbi wada noqonayaan. Xisbi maxaa UPD bay ahaan jireen, xisbi kale Wada Jir iyo Cadaalad yiraahdo isugu biirayaan. Marka maadaama laftirkooda ay codad u baahan yihiin, ololihii ay qayb uga jiraan, xukuumaddii iyo fulintiina ay hadda ayagu ku jiraan oo ay midada seefteeda iyo dowladnimada gacanta ku hayaan, ma la aamini karaa?
Horta waxaa la rabaa iyagu waa midda hadda ka hadlaynin. Horta waxaa la rabaa iyagu marka koowaad inay maadaama iyaga xukunka hayaan, waxaa iyaga dan ugu jirtaa wixii inay horgalaan. Haddii wixii la arko inay iyagii musuqmaasuqayaan, xisbiyada ururada doorashada waa ka baxayaan.
Keligooday noqonaysaa marka, keligooda kabanka garaacanaya. Taas ma shaqaynayso. Marka iyaga waxaa laga rabaa dadkii inay tusaan inay si waxood u ilaa adiga markaad rabto shaqa aad qabato, shaqada inay ku hirgashaa kuu muhiima. Haddaad is tiraa shaqadii mataqaana aduu musuq maasuq, adaa lugta iska tooganaya. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay ayagu ka taxadaraan oo aad uga taxadaraan inay wax hantida dowladda, mataqaanaa, ciidamada amniga intaba inaysan u adeegsan waxa ummadda ka dhexeeya iyo xisbigooda inaysan u adeegsan, ururkooda inaysan u adeegsan baa horta laga rabaa iyaga. Hadday intaas sameeyaan, annaga waan soo dhaweynayna, waana lala shaqeynaya ilaa ay meesha waa lala gaarsiinaya. Hadday hadda lagu arko wixii la arki jiray markii hadda ay xukumayeen, ay ku shaqeynayeen doorashada dadbaneedna, hadda waxaan fashilay noqonayaan, ayaguna halkaasay ku fashilmayaan, wax hirgelayaan ma jiro.
Axsaabta Soomaalida badankood waxaa lagu xantaa ama siyaasiyiinta Soomaalida si guud in qolob ay dabada ka taagan tahay ama ay gadaal ka riixdo, lacag siido, ay tiraahdo wadankii taga, meeshaas meeshaas qabsada ama xukunka qabsada ama baarlamaanka qabsada. Motherland yaa qarash geliya, yaa maalgeliya?
Firi, ururada Motherland kaliya maaha, ururada oo dhan horta wax deer la sameeye waaye. Ma gaarin heerkii macnaha qola dabada kaa soo riixi lahayd. Qolooyinku markay dabada wax ka riixayaan waxaa weeye markay xisbiyo inta soo xisbiya soo baxaan, hadda saddex xisbi baan kuu sheegay, ma ogtahay, markay soo baxaan oo waddanka baawarkiisii maaragtay la rabo in lagu loolamo, baa waxaa laga yaabaa xisbiyadu waxay jira xisbiyo kaloo adduunka jooga oo isku mabaadi yihiin, isku dhow yihiin, oo isku qaab dhow yihiin. Kuwaasaa laga yaabaa inay barigantaalaan, ay dhahaan mataqaanaa, warmay adinku saa usoo bixi lahaydeen, aan iska barigantaalaynaa. Way dhici kartaa. Laakiin xisbiyadan tirada badan, ururada hadda tirada badan hadda samaysamay, macnaha xilli oo macnaha lamaba oga mid soo baxayaba lama oga. Hadda cid soo bixi doonto hadda 20 iyo ilaa 30 xaba ayaa ka soo qaaday, urur ayaa soo baxday oo la waangeliy.
Urur la diiwaan
Saddexaa laga rabaa, soo maaha? Marka ninka hadda wax uu ku bixinaya yuu yahay lamaba ogaba, nin soo bixi doonaba lama oga. Saddex bisaa soo bixi doonta, saddexdaasaa laga yaabaa mataqaanaa inay alliance la sameeyaan xisbiyo kale iyo wadamo kale intaba. Laakiin hadda kuwan rajada baqdin male.
Adaa kuwa tee Sidoo kale waxaa leeyahay ururada hadda Soomaaliya ka jira qaarkood baa hoos iskala xiriiro oo raba inay midoobaan markii ay axsaabta ku dhowdahay, si ay isu kaashadaan oo xisbi ay u noqon karaan. Niyadiina ku jirtaa idinka?
Ma inaga waa madownaba. Anaga hadda xisbiga hadda dhulka hooyo wuxuu ka koobnaa saddex, wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex xisbi oo hore oo isku tagtay ururkan ku midowday. Marka waaba la midoob, in la midoobo dhib male, iyadu ma laha. Midowga waa loo baahan yahay. Ururadu say isku say cudur say usoo baxaan, inay midoobaan oo tiradooda soo yaraato ay wax isugu tagaan, waa midda loo meesha loo socdo wey. Marka taas waa positive wey, aad u fiicanta.
Waa dhiirigelin lahayd. Waya, waxaa rabaa inaan mar kale dib aan kuugu celiyo, ku iraahdo maxaa hortaagan in lagu guuleysto in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo? Waxaad sheegtay in da-daadu aadan arag doorasho qof iyo cod oo rasmi ah waddanka ka dhacaysa. Dee jiilka inta kaa dambeysanaad waa kaala mid Ama ayaga kaa sii fog.
Sax waa.
Qaaraa jira dowladnimo rasmi ah aanba aragba weli. Maxaa hortaagnaa ilaa waagaa?
Waxaa hortaagnaa horta kow, mar wadanku wadan wuxuu ahaa waxaa ka jiray dowlad militariga jirtay oo mataqaanaa oo kacaan ah oo xil xisbi leh, oo hal xisbi lah waddan ka jiray, hal xisbi ka tali jiray dalka. Oo dee isagu waa hal xisbi, dee cid la tartamaysana maba jirinba.
Laakiin doorashooyin qaban jireen, soo ma?
Maya, doorasho maahan. Macnaa doorashooyinka xataa golaha shacbiga waa la qoraya, wareegto ayaa lagu magacaabaya.
Soo ma jirin doorashooyin dowladdii kacaanku ay qabatay?
Maya, doorashadu waxa qof loo codaynayo oo laleeyahay hebel loo codayo hala doorto ma jira. Waxaan ku warqad caadi ah oo wareegto ah ayaa maaragtay la sameynaya oo xildhibaano lagu magacaabayo, golaha deegaanka lagu magacaabo, wareegtaa lagu magacaabo wareegto.
Wareegto.
Ha, laakiin qof inta la cod inta meel taga lagu ridayo ma jiro.
Sanadiiq lama dhigi jirin marka wadda?
Ma lama dhigi jirin, dastuur ma jirin, total dastuur ma jirin. Hal bara waxaa jirtay oo dastuurka iyo la yidhi ha loo codeeyo, dastuur marka waddanka uu lahaa, iyo maxaa la yidhahdaa, mar la yidhi Siyaad Barre ha loo codeeyo. Taas cid la tartamaysana ma jirin. Wax maaragtay dee wax hal xisbi oo meel uu ka talinayo macnaha maba waafaqsanaba nidaamka iyo doorashooyinka, wax waafaqsan maba ahaynba. Marka wixii ka dambeeyey taas horta hal qodob ay ahayd oo dowladdaas gacanku dee hal xisbi baa jiray meesha iyo hal niman military ahaayeen.
Ka gudub, haye.
Wixii ka dambeeyana burbur dhacay, soo maaha? Haddii burbur dhacay, waxa weeye adu waxaad dhalatay iyadoon dowladba aan dowladnimo jirin, dhab jirin. Waxaa la sameeyey, waxaad aragtay ka warqabto oo ah dee wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen maalin la isku tagtagayey. Tii ugu rooneed waxay ahayd oo la dhihi karo saansaan dowlad xaggeeda hala aado, Carta wixii ka dhacay 2000 ayay ahayd, oo iyadana isoo bedelayso hadda lugta lagu dheganaayo oo balaayo lagu ilaa ay hadda midda maanta la joogo ayay ahayd. Marka sababahay dee u dhowdu, sababaha ay u dhici weysa doorasha waxay tahay dowladnimadiiba heshiis laguma noqon ilaa haddeertaan aan joogno. Dowladdii Soomaaliya heshiis laguma wada ahan. Gobollada iska maqanaad og tahay oo meelo waxay rabaan iska samaynaya.
Kuwo kale meel kale iska jiraan. Macnaha dowladnimadii ilaa hadda heshiis dhaba laguma wada ahanba. Marka waxa weeye yani doorasho goormaa laga hadli karay haddeer? Marka yani in wax laysku dayo iyadoo xataa la kala maqan yahay laftigeeda, haddii hadda la heli karo mataqaa dadka hadda kuwa diidan wax oo hadda dowlad goboleeda qaarkood inay inta kusoo biiraan ay dhahaan: "War waxaan hadda jahadii waxaa loo socdaa dowladnimada, war iyadan aan isugu tagno, iyada saan loo musuq maasuqlo, iyadan wax saxa uga dhigi lahayn, way ficnaa lahayd." Laakiin kama muuqato, sababtoo ah wax la isku haysto marnaba ma ahan dan qaran maaha. Dad niman oo xilal raba oo nin walba xil uu gaar rabo inuu xukun helo, xukunkiisa hadduu waayana wax jiro dhan saa shaqa kuma laha. Ciladaas waa cilada dadka Soomaaliyeed ay soo baabi'isay weeye. Haddii maanta marka xisbiya ay hirgalaan oo waqti doon ha qaadato, berriga noqonin, waqti doonta ha noqoto, haddii suuragal noqoto dad xisbi ah.
Intaad u gudbin, haddii doorasho hal dhinac ah ay ka dhacdo koonfurta iyo Muqdisho, hadda Muqdisho ka socota, haddii koonfurta lagu daro dhowrka gobol ama dowlad goboleed ee madaxweynaha hadda xukunka jooga saaxiibka la ah, haddii doorasho qabsadaan, soo lasii kala fogaan maayo oo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland sii fogaan mayaan?
Maya, wax fogaanaya oo iyo wax soo dhawaanaya iyo wax fogaanaya ma leh. Wax iyaga iska bedelaya ma jiro. Ayagoo hadeerba ma ogola. Ma og tahay Soomaaliya waxay dal gaaraan nahay, soo maha? In Soomaaliya ay doorasho ka dhacday inaysan ka dhicin wax muraada ayago horta kama leh. Puntlandna wax weyn kama bedela, wax weyn ay ka bedelan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxa weye maamulka.
Laakiin qofkii Xamar lagu doorta ee dowladda federaalka madaxweyne ka noqda, soo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland asna madax kama aha?
Fiiri hadda Horta haddeer lama gaarinba, macnaha doorashadii lagu tegi lahaa madaxweynaha lamama gaarin.
Oo inay aqoonsadaan lama rabo.
Hadda waxaa laga hadlaya hadda waxaa soo horeeya golaasha deegaanka.
Haddii Golasha deegaanka waa meeshooda.
Ha.
Haddii sidan lagu sii wado oo madaxweyne federaal xilli doorta la wada geeyo oo Jubbaland iyo Puntland ay sidooda ku maqnaadaan, Somaliland waaba gaarkeede, soo lasii kala fogaan maayo?
Fiiri, mar kasta horta waxaa la rabaa wadankii doorashadu inta badan inay ka dhacdaa la rabaa. Adduunyada aan ku nool nahay oo dhan meel ay 100% ka dhacda waaba yartahayba, oo horta meel walba 100% ma helaysa weligaa intaad nooshahay. Laakiin waxaa muhiim ay tahay laba qodob baa la iska rabaa. Doorashadaas hadda u dambeyso madaxweyne, madaxtooyada iyo baarlamaanka waxay u baahan yihiin inta la gaarayo xal in la sameeyo dowlad goboleedyadaas hadda maqan, sida xal looga gaara in la sameeyo loo baahan. Waa waajibaad saaran maamulka hadda jira oo hadda xilka haya. Laakiin waxaa hadda la samayn karaa oo shaqada lagu sii qaban karaa waa golayaasha deegaanka oo aan cidna u xiraakirayn. Macnaa meel walba meesha kasta, degmo kastoo ogol inay dadku ay dadkii xukumi lahaa ay sii doortaan, ayaga way midaada raba in la gaaro haddeer, waana wax la gaari karo. Ku xirnayn Puntlandna kuma xiraa, meel kalena kuma xira. Iyagana markoodii ama waaba qabteenba oo hadda golayaal deegaan waaba samaysteenba nimanka la yihahdaa Puntland. Jubbalandna markii macnaha waxaa laga yaabaa degmooyin kamid a in laga qabtaa baa laga yaabaa. Haddaan laga qabana, markii ay suuro gasho oo ay suuro geli karto baa laga qaban karaa. Marka fayska koowaad dabcan meesha la raba in la aadaa waa golaasha deegaanka. Golaasha deegaankuna kuma xira mataqaanaa wax weyn kuma xira, laakiin waxaa run ah marka la gaaro national issue, marka baashu noqoto oo la yidhahdo qaranka macnaha madaxweyne iyo baarlamaan federaal hala doorto, marka la yihahdo waa goboladaas waa very important si xal loo macnaha sidii looga gaari lahaa, xal looga gaari lahaa, aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Waayahay, waxaa muuqata in madaxweynaha dowladda federaalku uusan dhig jala qusiineynin, aan dhehe yani inay siyaasad ahaan gooni isu dhaqaan reer Puntland. Ra'yiguna ma ku aadan muxuu yahay ka xisbi Motherland ahaan?
Ma I think in madaxweynuhu dheg jalq inuu siiyo waa ku qasban yahay cid walba dheg jalq, laakiin waxaa ka shirta dhegta jalqa marka lagu in lagu dhegeysanaya kasii horeysa horta. Waddo haddaan lagu dhegeysanayn dhegtaada dee waxba ma samaynayso, moogtahay. Annaga xisbi Marla waxaan anaga aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan, number one. Dadka Soomaaliyeed inay macnaha ay fahmaan dadka siyaasiyiinta oo iyagu iscayrsanaya, oo iyagu danaha isku cayrsanaya, oo iyagu aan caruurtooda mustaqbalkooda ka shaqaynayn, inaan loo xayirnaan.
Iyagu maxaa aaminsantihiin Siciid Deni iyo Xasan Sheekh inay isku hayaan?
Siyaasadda isku hayaan. Siciid Deni waxa uu la tartamay Xasan, that's very simple. Waxa uu la Xasan uu la tartamay, waa ra-iisul wasaare uu rabay, waa ka waaye, dagaalkii kula jiraa marka. Okay, dagaalkii kula jiraa sida isaga keliya maaha, kuwa hadda xilalka hay jiray oo madaxweynayaasha soo maray oo ra-iisul wasaare soo maray, kuwa hadda banaan ka qaylinaya oo wallahi waa dagaalsanahay oo waxa kasoo horjeeda, soo ma aragtid? Hataa waxa weeye waxaasoo dhan waxay raadinayaan mabaadi wax maaha la isku haystaa, xilalaa la rabaa. Xilalka markii la waayo, tusaale ahaan hadda Xasan hadda jooga, soo maha? Shal asaga muxuu ahaa? Mucaarad u ahaa shal.
Mucaarad ah.
Waa diidanaa kuwa hore, soo maha? Yay jaal ahaayeen Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, waxaasoo dhan isku tiim maahayn. Asagaa xukunka yimi, soo maha? Ayaga maxay sameeyeen marka? Ayaga waxay sameeyeen sidii markii hore ay samayn jireen.
Haddeer marka ayaga uma dhexeeyo farqi, uma dhexeeyo maaragtay. Hadda kuwa hadda mucaaradka iyo kuwa hadda xukunka haysta wax farqiga udhexeeya ma jiro. Kaliya hal farqiga udhexeeya, kursiga lagu fadhiyo bisa udhexeeya ayaga. Haddii kursiga hadda berri uu yimaado nin kale, kuwa kale sii tagayaan. Mabaadii principal ah oo dalka lagu hagayo iskuma haystaan. Waxa la isku haystaa waa maslaxad oo personal ah lasku ayaa la isku haystaa. Marka wax kale meesha kuma jira, waa intaas.
Waayo, ugu dambeyntii taladaada kaga guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Motherland ama dhulka hooyo ahaan, Cismaan Maxamed Cali, talada aan maanta kaga qorno ee aad tiraahdo waa soo jeedinayaa dhalinyarada iyo Soomaalida ku dhegeysanaysa aad dhegahooda ku dhibcinayso, maxay tahay?
Waa maasanta, waa su-aal fiican. Waxa weeye talada aan soo jeedinayaa, marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaya meelay joogaan, especially dhalinyarada, wadanka masiirka gacnahooda ku jira. Marka waxa weeye inaan loo daba fadhiisan qabiil, aan loo daba fadhiisan, inaan loo daba fadhiisan siyaasiyiin kuraas isku cayrsanaysa. Qof walba mustaqbalkiisa sida walow waxay ku xiran tahay inuu codkiisa la baxo, in wadankan laga hirgeliyo asxaab siyaasi ah oo aan qabiil ahay ku dhisnayn oo Soomaaliyeed oo rabta mataqaana wadankan inay gaarsiiso mustaqbal fiican. Waxa weye ayaa horta dadka laga rabaa. Waxaan rabaa halkan kasoo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed oo kaleeto oo hadda sheegta mucaaradka, wadankan wax mucaaradnimadiisu ma meel mucaarad kale waa ma ahan, macnaha wadan baaba'san oo kala xirxiran oo kala gogo-an weeye. Dalkan sidii laysugu wada keeni lahaa in laga tashado. Ugu dambeyntii, dowladda hadda jirta, xukuumadda hadda jirta, waxaan ugu baaqayaa inay la timaado siyaasad qabow oo macquul ah oo dadka Soomaalida laisugu keeni karo oo ballamaha ay qaadeen ay ka dhabayn karaan inay isuga inay mataqaanaa inay la yimaadaan ayaan soo jeedinayaa. Waxaan sidaas oo kale usoo jeeda dadka Soomaalida, dhalinyarada usoo jeedinayaa xisbiga Motherland. Annaga waxaan dadka Soomaalida u ballan qaadaynaa, haddii ciddii nagu soo birtay, haddaan waddankan ku guulaysano, inaan la arki doonin waxyaalo badan oo maanta jira. Musuq maasuq uu kamid yahay, kala qaybsanaantu ay kamid tahay, inaan dadka u soo jahayno oo aan dadka Soomaalida aan usoo jahayno mustaqbal ifaya, inaan mataqaanaa inaan u bilowno ayaan usoo jeedinayna. Marka waxaan leeyahay xisbigaas la yidhahdo Motherlandna, cid kasta oo dhalinyaro ah oo qof kasta oo Soomaali muwaadin waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, mustaqbalkuna gacanteenu ku jiraa.
Waayahay, kaasina wuxuu ahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Dhulka Hooyo, mudane Cismaan Maxamed Cali, Cismaan Dheere.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.